Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door karoona waxaa ka mid ah munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqeen ciidamada AMISOM inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda wadanka Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa xilkii waxa uu kala wareegay wasiirkii hore ee waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland. Kulan lagu taageeraya madaxda cusub ee dalka Soomaaliya isla markaana loogu tacsiyeynaya Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Dhalinyarada ku dhaqan wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay munaasabada ku qabteen uga hadleen sidii markaasi loo midayn lahaa dhalinyarada kasoo jeeda dhinaca deegaanada Jubbooyinka. Danjiraha wadanka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub iyo haweenka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista oo hoos tagta wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa waxa ay xafiis ka hirgelisay magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Daawadayaal, inta aanan u gudbin warka oo fidsan, waxaad u diyaar garoobdaan qadar adeega bulshada ah.